Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Noloshu sideedaba waa cashir. Haddii qof kale dhibaatadiis cashir aad ka baran weydo, qof fashilmaa tahay. Waxaa la dhahaa caaqilku qayrkii ayuu kuwaana qaataa, axmaquna naftiisa. Wuxuu ku odhan xabaddu ha igu dhacdo, xanuunkeeda ayaan rabaa inaan ogaado, isagoo og xabadda in lagu dhimanayo. Qisada aan maanta inii wadana waa qiso layaabkeeda leh, cashiro badanna aad ka faa'iidaysaan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan mid ka mid ah magaalooyinka dalka ku yaala. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Maahir. Maahir nin xaaslaa ayuu ahaa, gabar Leylo la dhaho ayuu qabay. Isagay xaaskiisa dhibaatooyin yaryar ayaa ka dhexeeyey, laakiin dhibaatooyinkaas lama odhan karo waa dhibaatooyin aad u waaweyn. Badanaa waa dhibaatooyinka dhex mara nin iyo xaaskiisa. Ilaahay labadoodu waxa uu ku risaaqay laba gabdhood. Gabadhiisa weyn ee curadda ah 10 sano jir ayay ahayd, gabadhiisa yarna 5 ilaa 6 sano ayay jirtay. Qoysku waxay ahaayeen qoys iska degan, iska faraxsan, laakiin xaaladooda dhaqaale ayaa aad u hooseysay, dhoolka ayay ahayd. Maahir nin taraaglaa ayuu ahaa, mid ka mid ah baabuurta waaweyn ayuu kaxayn jiray. Xataa mushaharku ka qaato mushahar yar ayuu ahaa, baabuurkaasna isagu iskama lahayn, dareewal uunbuu ka ahaa. Marka Maahir asbuucii dhan gurigiisa 2 cisho oo keliya ayuu joogi jiray, inta kale safar ayuu ku jiri jiray, hadba magaalo hadba gobol ayuu aadi jiray. Sidaas ay tahayna, isagoo sida adag u shaqeeya, dhaqaaluhu kuma filnayn. Markaa Maahir xaaskiisa Leyla markaa aragtay ninkan kharashaadka soo galaya inay aad u yar yihiin, waxay istiri ninkaaga garab sii oo caawi oo dhanka dhaqaalaha ka caawi. Ayadu marka shaqo ayay raadsatay mid ka mid ah dukaanada magaalada ku yaalla, weliba magaalada koonaheeda ku yaalla ayay shaqo ka heshay. Dukaanka markay aadayso waxay aadaa subaxii, waxayna ka timaadaa gelinka dambe, casaradii 8:30 ilaa 9-ka galabnimo ayay ka timaadaa. Laakiin markay aadayso waxaa khasab ah in ay bas sii raacdo ama tagsi ay qaadato si ay halkaa u tagto. Hadhowdii markay soo noqonaysana waa inay tagsi soo qaadataa. Maahirna asbuucii 2 cisho keliya ayuuba guriga joogaa, inta kale wuu maqan yahay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, Maahir xilligii fasaxa ayaa lagu jiray oo shaqada fasaxa ka ahaa, labadii maalimood uu guriga joogi jiray. Marka maalin isagii saddex kale oo saaxiibadiis ah meel meherada ayay fadhiyeen, shaax ayay ka wada cabayeen, wayna wada sheekaysanayeen. Midba midka kale sheekadu xiiseeyo ayuu uga sheekaynayay. Halkaa uu Maahir shaaxa ka cabayo meheradda ah, waxaa ku ag ciyaaraysay gabadhiisa yar ee 6 sano jirka ah. Carruuro kale ayay la ciyaaraysay. Ayadoo carruuro kale la ciyaaraysa, waxay aragtay aabbaheed oo meheradda fadhiya. Markiiba way faraxday, dhanka aabbaheed bay usoo oroday, Maahir ayay u timi. Maahir laakiin gabadhiisa yar markuu sidaa u arkay, wuxuu arkay gabadha dhiig fara badan inuu ka baxayo, madaxeedana dhaawac uu ku yaallo. Maahir markiiba shaaxi ayuu ka kacay, gabadhiisa dhankeeda ayuu u orday. Wuu naxay, wuxuu ku yidhi, gabadhayda, aabe maxaa kugu dhacay? Yaa kugu dhuftay nabarakan? Gabadhan yar ayaa tidhi, aabe waxa igu dhuftay Cabduqaadir. Cabduqaadir marka waa wiil yar oo jaarkeeda ah. Wiilka ayaa igu dhuftay bay tidhi. Ma Cabduqaadir baa kugu dhuftay? Haa. Markiiba Maahir wuu xanaaqay. Waxa uu yidhi, Cabduqaadirka maadaamuu gabadhayda sidaa u galay, anigana nabar intaa la eg, waa inaan ka soo jeexaa, waa inaan gabadhayda uga soo aaraa. Raggii meesha la fadhiyey ee saaxiibadiis ahaa indhaha la wada taagtaagay. Warheedhe Maahiro, maxaa kaa khaldan? Carruurta weligoodba wax isku dhufan jirtay, weligoodba wada ciyaari jireen. Maya, gabadhayda dhiig fara badan baa ka baxaya, ina soo bixiya. Guriga Abu Cabduqaadir baan tegayaa, wiilkiisu gabadhayda wuxuu ku dhuftay Abu Cabduqaadir baan ka jarayaa. Dadka meherada fadhiya qaar iska foodo badan baa ku jira, ileen dadka waa taqaaniin, qaar dagaalka jecel baaba jiraba. Markaad howlahaasoo kale u socotid way ku cabbaynayaan. Qaarkaasoo kalea meherada fadhiyey. Odaygii Maahira waxaa lagu yidhi, nin iyo nin ayaa tihiin, maadaamuu gabadhaada dhibaatada u geystay, ninka waa inaad iska soo celisaa, wadda waa inaad iska saartaa. Hadda kadib carruurtiisa si fiican buu kaaga ceshanayaa haddii aad maanta isaga soo jugaysid. Inta yaroo gabadhaada ku dhacday isaga waa inaad ka jartaa. Maahir baa yidhi, waad saxantihiin. Ninkii Maahir ahaa waa uu soo tegey, cid u caqli celisa ma jirin. Siduu u socday guriga Abu Cabduqaadir buu tegey, ilbaabkuu xoog u gargaraacay.
Abu Cabdiqaadir baa ka furay, laakiin Maahir waxaa soo dabagalay saddexdiisii saaxiib oo gadaashiisa ayay socdeen. Waxay islahaayeen saaxiibkiin yuuna dhibaato geysan, hadduu isku dayo inuu dhibaato geysto waa inaad ka celisaan. Maahirna guriga maadaamuu garaaco Abu Cabdiqaadir ka furay, Abu Cabdiqaadir baa yidhi, Maahir soo dhowo, see wax u jiraan? Ha idhihin buu yidhi, soo dhowoniyo gabadhayda muu jeedaa? Haa, gabadhaada dhiig baa ka baxaya, maxaa ku dhacay Maahirow? Abu Cabdiqaadirow, wiilkaaga Cabdiqaadir iyo gabadhayda ma isla egyihiin? Gabadhaydu waa gabar, isagu waa wiil. Wiilkaaga ayaa gabadhayda nabarkaa ku dhuftay, haddana waxaan u socdaa inaan nabarkaa uga aaro. Waa uu yaabay Abu Cabdiqaadir. War Maahirow, see wax u jiraan? Nin degan baa kugu ogaa, maad waalatay? Waxani waa carruur, ma cunug aad dhali karto oo gabadhaada la ego caqli aan lahayn miyaad leedahay gabadhayda ayaan uga aaraya? Haddii aan isaga ka aari karin adigaan kaa aaraya. Abu Cabdiqaadir baa yidhi, walaalo istaji, deris ayaan nahay, waa inaan is-ixtiraamnaa, ma ahana isku xadgudubno. Hadday gabadhaada wax gaareen, wixii gabadhaada gaaray anaa diyaar la'a, anaa dhakhtar geynaya, anaa soo daweynaya. Wiilkaygana waa ilmo yar. Marka carruur yar dhibaato isku geysteen, ma ahan annagu dhibaatada inaan sii buubinno, dab aan ku shidno, annagu aan isdhibaatayno. Marka waxaan waan xalin karnaa. Maahir maya ayuu soo istaagayba. Maahir isagoo raba ninkii inuu gacan u qaado, saddexdiisi saaxiib ayaa qabtay. Waxay ku dhaheen, Maahirow maad waalan tahay? Ninkani si fiican buu kula hadlay, adigana waxaa rabtaa inaad la dagaashid. Marka qayladoodii dadkii jaarkaa ku soo baxay. Dadka jaarka qaar cuqaalaa ku jira, qaarka ayaa meesha yimi. See wax u jiraan? Arrinkii baa looga warramay. Maahir ayay ku dhaheen, waraa Maahir, waa khaldan tahay bay dhaheen. Haddii gabadhaada dhibaato loo geystay, qof weyn uma geysan, ilmo yar baa u geystay. Ilmo yar deena weligood bay dhibaato isku geysan jireen. Adiga gabdhahaaga weligood dhibaato looma geysan miya? Ninkan wuu kaa raaligeliyey. Haddii u baahan tahay gabadha in lagu daweyn, hosbitaalka lagu geyn, waa la daweyn. Laakiin waxaa ku socotid waa khalad. Carruurtaada waxaa loo baahan yahay in guriga lagu ilaaliyo. Haddii aad isleedahay carruurtaada yayin waxba kaa soo gaarin, yaysan guriga ka soo bixin. Guriga hooyadood waxaa ku dhahdaa ha joogaan carruurtu, yayna bannaanka usoo bixin. Markiiba gabadhii dhiiggii baa laga tirtiray, farmasiyar baa la geeyey. Markii dhiiggii laga dhaqay, nabarku nabar yar buu noqday. Laakiin markii hore maadaama meel yar go'day, dhiig fara badan baa socday. Cabdiqaadir gabadhiis yareed buu soo kaxaystay. Siduu usoo waday guriga ayuu yimi, ilbaabku gargaraacay, xaaskiisa ayaa ka furtay. Xaaska waxay aragtay gabadhii yareed oo dhiig yar leh. Waxay ku tiri, Maahirow, gabadha maxaa ku dhacay? Waxa uu yidhi, wiilka Cabdiqaadir oo dariskeenna ayaa nabar yar ku dhuftay. Haa bay tiri, waxba kama soo qaadin, waa hooyo, way dareemaysaa carruur inay weligood isdagaali jireen, wax isku dhufan jireen. Guriga ayay soo gelisay, qolka ayay geysay, nabarkeeda ayay eeg eegtay. Cabdiqaadir ayay ku tiri, xoobaa nabarka waxaad u malaysaa inuu weyn yahay. Cabdiqaadir baa yidhi, kaale kaale Leyla, carruurta qolkaa geey. Qolkii bay geysay. Wuxuu ku yidhi, adigay dhegeyso, carruurtayda markay bannaanka usoo baxayeen oo bannaanka ay ku ciyaarayeen, adiga xaggee jirtay? Maxaad qabanaysay? Cabdiqaadir oo aniga waad i og tahay, subaxii shaqaan aadaa, ninka tagsiilaha isoo mara, gaarigu iga qaadaa. Gabar yahay, adiga ruuxaaga waan kaa shakisanahay, waayo aniga 5 beri baa maqnaadaa isbuuci, 2 beri oo keliya ayaan kula joogaa. Malaha shantaa beri aan maqnahay adiga waa la ii kaa daba maraa, se darteed ayaad carruurta u ilaalin weyday. Leyla way yaabtay, waayo hadalkaa Maahir uu yidhi hadal ciyaaraa maahan, hadal lagu kaftamo maahan. Inaad gabadhaada dhahdid in la ii kaa dabamara ayaan ka shakisanahay, yacni waa hadal xataa furiin sababi kara. Se darteed waxay tiri, Cabdiqaadir oo maxaa kaa khaldan? Ma anigaad iga shakiday? Ma sharaftayda iyo cirdigayga ayaad ka shakiday? Aniga adigaa xalaal ku ahay, maxaa meel kale ka doonayaa? Carruur baa inoo jooga. May buu yidhi, aniga waan kaa shakisnahay. Waxay tiri, adeero, haddaad iga shakisan tahay oo aad leedahay dembi aanan lahayn aad dusha iga saaraysid, walaalo howl fudayd, warqadayda isii, kulaba joogi maayo, waan kaa tegayaa. Ma anigaadba sidaa igu dhahaysaa? Hore ayaan kaaga shakisanaa, haddana shakigaaga wuu caddaaday oo ah de inaan nin kale xiriir la leedahay, weliba ninkaa tagsiilaha ayaan kaaga shakisanahay. Haddana waxaa rabtaa inaan warqadaadii ku siiyo oo aad ninkaa guursatid. Taasi macquul ma, anigoo nool ma dhacayso. Gabadhii ayuu ku soo booday, gacan ayuu u qaaday, madaxa ayuu qabtay timaha, derbiga ayuu ugu garaacay. Gabadhu waa maskiin, waa iska daciif. Waxay bilowday in ay qayliso, war Maahiro, waan ku baryayaa, ha idilin, dhaawacu aad buu i xanuunayaa, madaxa ayaa i kala go'aya, waan ku baryayaa, iga daa. Laakiin ninka horena caradiisi wuu hayay, xaaskiisana cara ayuu usii hayay. Labada caro intuu isku darsaday buu xaaskiisa kala duldhacayba.
Derbiga ayuu madaxa si xun ugu garaacaa, geg geg geg. Siduu ugu garaacayay gabadhii, hal mar miirka ayaa ka tegay, way miir beeshay, dhulka ayay ku dhacday. Ayadoo dhulka ku dhacday madaxa soo qabtay, derbiga ugu garaacay. Wax yar bay soo miirsatay, qaylo daran bay ku dhufatay, sababtoo xanuunkii u adkaysan weyday. Dadkii jaarka ayaa maqlay, waa la isku soo ururay, ilbaabkii waa lagu soo gargaraacay. Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, maxaa ku dhacay Leyla? Leyla maxay la qaylinaysaa? Laakiin isagu uma jawaabin dadkii jaarka ahaa. Gabadhii ayuu derbiga madaxa ugu garaacayay ilaa markii dambe gabadhii ay wax hadal ah ama juuq ah ay gebi weydaba, yacni kelmad afkeeda uu ka soo bixi waayey, xataa jirkeeda dhaqdhaqaaq wuu yeelan waayey. Cabdiqaadir markaa gabadhii dhulka ayuu iskaga tuuray. Gabadha marka madaxeedu waa uu bururay sidii uu derbiga ugu garaacayay. Maahir marka waxa uu is yidhi gabadha way miir beeshay oo cabaar kadib waxaa laga yaabaa in ay soo kacdo. Markaa dhanka ilbaabka ayuu aaday, isaga ruuxiisa caradiibu ka soo miirsaday. Ilbaabka ayuu furay. Dadkii jaarka, Maahirow, maxaa dhacay? Gabadha ayaa qaylinaysay. Waxa uu yidhi, aniga iyo xaaskayga ayaa isku dhacnay, waan yaro garaaco, way yaro miir beeshay. Dhinaciisa ayaa la eegay, mise gabadhii oo dhiig ku qubaysatay. Qaar ka mid ah dumarkii jaarka ayaa gabadha u tegay, way eegeen, mise gabadhu hal xubin ma dhaqaajinayso, jirkeeduna wuu qabow yahay, sidoo kale ma neefsanayso. Markay eegeen waxay ku dhaheen, Maahirow, gabadhani waa meyd, way dhimatay gabadhu. Maahir markaa wuu isku naxay, yaa macquul maahan, gabadha anigu si xunba uma garaacin, si tartiibaan u garaacay. Adeerow, sheekadaasi ma soconaysaa la yidhi, booliska ayaan wacaynaa. Booliska ayay garaaceen. Booliskii, ambalaastii, dhakhaatiirta sharciga meeshii ayay yimaadeen. Gabadhi ayaa la eegay, waxaa la arkay gabadhu in ay dhimatay, sababta geerideeduna ay tahay madaxa derbiga loogu garaacay. Madaxana dee lafihii ayaa intay jajabeen, xiidadii gudaha ugu jiray ayaa gogo'ay. Dee waa garanaysaa, xiidadaas hadday gogo'aan dhiig ayaa gudaha ku furmaya, dhiigga gudaha ku furmaya kii bannaanka usoo baxayay, waxaas ayaa waxay keeneen in maskaxdii shaqada joojiso, sababtoo ah xiidadii dhiigga maskaxda keenayay ayaaba jarjarmayba oo lafihii maskaxda jajabay. Marka maskaxdii shaqadii ayay gabtay. Maskaxda hadday shaqada gabtana, unugyada kale oo dhan baa shaqada gabaya. Sidaa darteed gabadhii markii la arkay arrinkaa inuu u geeriyootay, ninkii Maahira ma cararin, meeshiisa ayuu taagnaa. Maahir waa la qaaday, xarunta booliska la geeyey. Waxaa la yidhi, sabab maxaad xaaskaaga u dishay? Wuxuu yidhi, waan ka shakiyey xaaskayga. Yaad uga shakiday? Waxa uu yidhi, meel bay ka shaqaynaysay, nin tagsiilaa ayay raacdaa, ninka ayaan uga shakiyey inay xiriir la leedahay, sababta ayaana u dilay. Waan hubaa xaaskayga inay dabamaryo igu samayso. Ma sidaas ahaa? Waxaa la bilaabay gabadhii in la baaro meesha ka shaqayn jirtay. Dukaankii baa la tegey. Marka waxaa la ogaaday dukaankaa keligeed inaysan ka shaqayn, waa dukaan weyn, ayada iyo shan dumar oo kalaa ka shaqeeya, lix bay ku tahay ayadu. Marka ayada iyo shantaa dumarka ah subaxdii meesha gaariga tagsiga oo basaska yaryar, gaariga tagsiga meesha uu ka qaaday ayay yimaadaan, lixdoodu way fuulaan, dukaanka ayay tagaan, kadibna gelinka dambena isagaa ka soo qaada. Ninkaa gaariga watana waa nin odaya oo 60 sano jir ah. Marka shantii dumarka ayaa loo yeeray. Waxaa la yidhi, gabadhan bal nooga warrama Leyla ah, nin kale xiriir ma la leedahay? Idinkaa isla shaqeeyo saaxiibo ah. Gabadhii waxay ku jawaabeen, maya, Leyla waa gabar wanaagsan, shaqadeeda si fiican ay u gudataa, waxay noo sheegtaa odaygeeda inay jeceshahay, sababta ay shaqadan u qabatana ay tahay odaygeeda maadaamuu dhaqaale yar soo xareeyo inay dhaqaale ahaan isaga kabto oo ah howlaha guriga iyo waxaas shaqadan ay kaga kabto si isaga culays badan uunan u wajihin. Ma sidaas ahaa baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi waxaa dhici karta ayagu saaxiibo inay yihiin, arrinkeedana ay qarin karaan. Si darteed odaygii 60 sano jirka ahaa ee gaariga waday baa lasoo qabtay, waa la keenay. Odaygana wuxuu yidhi, gabadhaas gabadhaydoo kale ayaan u arkayey, ayada iyo gabdhahan hal mar baan wada qaadayay, hal mar baan soo celinayay, aniga nin xaasloo carruur leh ayaan ahay. Marka waa maxay damaca iga gelaya gabar gabdhahayga la eeg aan anigu dhali karo? Markaa ninkii markii baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday isagana wax xiriir ah inaysan la lahayn, ee keliya ninkani xaaskiisa uu u dilay shaki uu ka shakiyey. Xataa shakiga shaki sii jira ma ahan, iyo caradii uu caraysnaa labadaas isugu biiray ayuu xaaskiisa ku dilay. Laakiin markuu arrinkaa ogaaday in gabadhani dartii ay shaqada u qabanaysay si ay isaga dhaqaale ahaan u kabto, waa uu ka shalleeyey waxa uu sameeyey. Laakiin waa xilli qoomamo iyo shallayto aysan waxba tarin, sababtaa waa horuu dembigii gacmaha la galay. Se darteed ninkii waa la xiray. Maalimo kadibna maxkamadda ayaa la saaray. Fadhiyo fara badan bay garsoorayaasha ka yeesheen, waxaana lagu xukumay 25 sano oo xarig ah. Haddaba saaxiibayaal, Qisadeennii koowaad ayay halkaa ku dhammaatay, ee qisadeennii labaad ayay inoo bilaabanaysaa. Qisadanna qisada koowaad way ka daran tahay. Tii hore aad soo dhegaysatay luqluqashay ku noqonaysaa markii tan loo eego. Qisadani waxay ka dhacday isla dalka Morocco, gaar ahaan magaalada Quraydara. Magaalada waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Sahro. Sahro cimrigeedu wuxuu ahaa 22 ilaa 23 sano jir, waxayna ahayd gabar aad u qurux badan. Dee quruxda badanna waa fidno. Badanaa dadku waxay dhahaan dumarka quruxda badan agtooda dhibaato lagama waayo. Gabadhan quruxdeeda waxaa u dheeraa xitiraam iyo akhlaaq. Gabadhu gabar wax baratay ayay ahayd. Waxay ka baxday kulliyadda caafimaadka, waxay baratay kalkaalisanimo, waxayna qaadatay shahaadada koowaad ee jaamacadda, bachelor degree, waxayna shaqo ka heshay mid ka mid ah hosbitaallada ku yaalla magaalada Quraydara. Shaqadeeda aad bay ugu faraxsaneed. Bukaanada si fiican ayay ugu shaqayn jirtay, bukaanada way caawin jirtay, qofka xanuunsan empathy bay ka soo qaadi jirtay. Ereyga empathy waxa weeye, yacni qofka xanuunku dareemayo kale inaad adigana xanuunkiisa inaad la dareemaysa, inaad iska dhigtid, dareenkiisa aad la wadaagtid. Gabar bukaanadu aad u jecel yihiin, kii yimaadaba garab siisa, kii u baahan inuu qaybta shaybaarka tago, qaybta shaybaarka halkaasi ku taallaa, qaybta dhiigaga iyo saxarada la iskaga qaada halkaasi ku taallaa, waxyaalahaas oo dhan ayay u tilmaami jirtay. Dadka hosbitaalka yimaada badanaa ayada way jeclaayeen, hosbitaalkana magac iyo samcad ayay ku yeelatay. Muhiimaddu ma ahan keliya inaad dhakhtar tahay ama kalkaaliyo tahay, laakiin muhiimaddu waxa weeye sida dadka asaxaan ugu fashid, sida dadka kuu jeclaadaan, qaabka anshaxaagu uu yahay. Ayada anshaxeedu aad buu u wanaagsanaa gabadhan, laakiin maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday ayadoo hosbitaalka joogta, hosbitaalka waxaa yimi wiil dhallinyaro ah oo Anwar la yidhaahdo. Dhallinyaronimada yaana ku khaldamine, dhalinyaro qofka waxaa la dhihi karaa da'da 20meeyada ilaa 30ka inta u dhaxaysa, laakiin Anwar isagu 35 sano jir ayuu ahaa. Hosbitaalka ay ka shaqayso Sahra ayuu yimi, xaalad caafimaad buu u yimi hosbitaalka. Markuu sidaa u yimi, Sahre ayaa qaabishay. "Walaal, soo dhowow, maxaan kaa caawinaa?" Anwar markuu sidaa Sahro u arkay, gabadhi wuu ka helay, wuu caashaqay, xataa xaaladda caafimaada u socday waa uu ilaaway. Gabadhi uun indhaheeda ayuu ku mashquulaa iyo wejigeeda. Sahra ayada ruuxeeda Anwar way ka heshay. Anwar nin qurux badan oo dheer ayuu ahaa, ninka ay gabar kasta jeceshahay, weliba hadal degan. Sahra ayaa tiri, "Walaal, hadal, maxaan kaa caawiyaa? Ii sheeg." Waxa uu yidhi, "Waxaa rabaa in la ibaaro, dhanka midig ayaa laiga hayaa." "Dhankee midig baa laga hayaa?" "Dhanka midig kelida ku taallaa laiga hayaa." "Dhib male," bay tiri, "baaritaan baa kugu samaynaynaa." Way soo kaxaysay, dhakhtarkii u keentay, dhakhtarkii baa eegeegay, baaritaanno ayuu u diray. Laakiin Anwar waxaa lagu yidhi, "Adiga xaaladaadu way roon tahay, yacni muruq iyo waxyaalahaasa ku galay, laakiin dhanka kelida wax ciladaa kama jirto." Markii baaritaanka loo diray, yacni negative buu noqday, inuusan waxba qabin. Se darteed Anwar isagu inuu negative yahay iyo inuu positive yahay kuma mashquuleynba, hal wax buu ku mashquulsanaa. Halkaa waxna waxa weeye quruxleydan meesha joogta, indhihiisa ayada unbuu la raacayay. Markaa dhakhtarkii baa yidhi, "Haye walaal, waa fasaxan tahay." Anwar laakiin muxuu tagaaba, gabadhuu eegaa. Sahra ayadaa isku qajishay, waayo waxays tiri, haddii aad halkan sii taagnaatid, dee ninkan eegitaankiisa waa lagula yaabayayo, dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha kalea kusoo eegaya. Se darteed si ayada hadhowdii loogu kaftamin oo loo canaanan, meeshii ayay si tartiiba uga baxday. Markay ka baxday, ayadii ayuu soo dabagalay. Way yaabtay. "Walaal, maxaa kugu dhacay?" "Meeshaan u socday ayaan ilaaway," buu ku yidhi. Kadibna waa uu baxay, laakiin hosbitaalkii sidaa kagama maqnaan. Waa nin balaayi wadato, waa nin jeceel wato uusan. Maalintii kale wuu soo noqday, gabadhii qaybtay joogtay ayuu yimi. "Walaal, yaro qandhaan dareemaya." "Ma qandhaa dareemaysaa? Oo qandha haddaad dareemaysa, paracetamol uunba kugu filan." "Qandhadan ma garanayo see tahay, habeenkii dhan waan qandhoonaya, adigana waan ku arkaya." Marka ayay qosashay oo tiri, "Qandha ulama jeedide, wax kalea ula jeedaa." Waxa uu yidhi, "Xaqiiqada haddaa kuu sheego, qandhaba uma socone, adigaan kuu socday." "Sidee?" "Yacni adi markii koowaad aan meesha kugu arkay waan kaa helay, ee gabar yahay, anigii adiga ma isbaran karnaa?" "Haa," ayay tiri, way soo dhoweysay. Markaa Anwar maalinba maalinta ka dambaysa gabadhu waddaday marto, hosbitaalka usoo marta ayuu istaagaa, gaari xaajiyadu leeyahy, gaarigaasu kusoo kaxeeyaa. Gabadhii isagu waa la isdhex galay, tartiib tartiib baa la isku bartay. Ugu dambaynna taleefanada ayaa la kala qortay. Habeenkii habeen wanaagsan, subaxii subax wanaagsan, ereyada galgacaylka ayaa la bilaabay.
In la isku diro. Kadibna ereyada galgacaylka waxay isku bedeleen in la isdhaho: ma is aragnaa, meelaha qaar ma ku kulannaa? Haa, ayay dhahdaa Sahra. Sahra ayada ruuxeeda jeceyl ayay u qaaday Anwar. Sa darteed meelaha kofeteriyooyinka ah ee cuntooyinka lagu cuno, shaaxiyada iyo dee cabitaanka iyo waxaa laga cabo ayaa la isugu imaanayay. Halkaasaa cuntada yararka oo fast foodka laga cunayay. Meelaha beerahoo dalxiiska loo taga ayaa la tegayay. Anwar marka waxa uu degan yahay tuulo ka yara baxsan magaaladan Qurayda, adigu masaafo ahaan 20 ilaa 30 kilomitir u jirta. Sidaasay tahay, Anwar beere ayuu leeyahay, beeraha waa looga shaqeeyaa. Waa nin yara hanti ahaan ladan, gurina wuxuu ugu yaalaa magaalada Qurayda. Waxa uu ku yidhi gabadhi Sahreed: Sahre, i dhegayso, aniga waan ku jeclaaday, waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ku soo doonto. Guri ayaan leeyahay, guriga magaalada Qurayda igu yaallaa, badanaa isagaan iskaga nastaa. Ee intii aan mataqaanaa beeraha ku kulmi lahayn, meheradaha dadka mucaashaqiinta xasadka ku ah ishooda ay nagu soo eegi lahaayeen, waxaa fiican inaan guriga ku kulanno, halkaa ku wada sheekaysanno, cuntadaan u baahannahayna intaan gadanno dee guriga aan la tagno meeshaa cidlada ah. Sababtoo ah haddii meherad anigoo kula fadhiya walaalkaa ku arko ama waalidkaa ku arko, dee hadhow adiga baxar bay kugu noqonaysaa. Soo hadda kama fiicna inaan gurigayga igu titimaadid, halkaa isku aragno? Haa, ayay tiri, halkaasaa ka fiican. Gabadhii marka arrinkii bay ka aqbashay. Sa darteed maalintii dambe gurigii baa laisku raacay, guriga ayaa laisla tegi jiray, waa la wada sheekaysan jiray. Dee badanaa gabar iyo wiil hadday meel cidla isla tagaan oo weliba dee guri ah oo labadooda keliya, waxaa saddexaynaya waa shaydaanka. Sa darteed labadooda ayagoo guriga isla jooga, maalin maalmaha ka mid ah shaydaankii baa saddexeeyey, xiriirka xaaraanta ahaa ayaa dhex maray. Markii xiriirkii dhex maray, hawsha ay dhammaatay, labadoodaba iimaankii baa kusoo noqday. Gabadhii way naxday, waxay ku tiri: Anwar, maxaad samaysay? Hadda gabarnimadeydii ma sidanaa ku qaadatay? Dhib male, dhib male xabiib, istaji, waxani way dhaceen, laakiin aniga dee odaygaaga mustaqbalkaa noqonayaa, mar dhow anigaa kusoo doonanaya, asbuuca dambe ama asbuuca ku xiga reerkiinaan u imaanayaa, adiga ayaan kusoo doonayaa. Maskiinaddu waa yahay bay tiri. Waxay u malaynaysaa hadalkiisa inuu sax yahay. Way faraxday, reerkeeda u tagtay. Waxay isleheyd isagaa kula soo hadlaya oo markuu dee reerkiina rabo inuu la kulmo reerkooda soo kaxaynayaa, arrinkuu kuusii sheegaya, wuxuu kugu dhahayaa reerkiina sii diyaari. Way sugaysay wakhtigu siduu u socday, asbuuci wuu dhammaaday. Ninkiina iska wadaa taleefane, xataa maseejku usoo diri jiray oo ahaa "Xabiibi see tahay, qalbi see tahay", maseejkii gabadhi waa laga goostay. Way yaabtay oo welwelshay gabadhii Sahre ahayd. Way soo tagtay, Anwar ayaa xaafaddii ugu timi. Anwaroo walaalo, maxaad ka wadaa sidan? Soo adiga i dhahay waan ku soo doonayaa, maxaad ii soo dooni weyday? Aniga waan ku sugayey, xataa baryahan fariimahaaga ma arko, koolkaaga ma arko. Idhegeyso gabaryahay buu yidhi, aniga waan yaro mashquulsanaa, tuuladeydii baa jiray, hadda tuuladii waan ka imi, hawshan waan xalinaynaa, isbuuca dambe waa ballan waan ku imaanaya. Waayahay bay tiri. Way iska aqbashay, ayada dan baa haysata. Asbuucii labaad baa la gaaray, ma imaan. Kii saddexaad sidii oo kale, kan saddexaad ma imaan. Gabadhii maalimo kadib waxay isku dareentay calaamado la yaab leh. Waxay dareentay labolabo, matag bay dareentay. Markay calaamadaha dareentay way iska shakiday. Gabadhu waa kalkaaliso, aqoon bay u leedahay calaamadaha qaar, sababtoo ah qofka dhakhtarka ah iyo qofka kalkaaliyaha ah waxba isma dhaamaan, oo casharada qaar way ka siman yihiin. Oo kalkaaliyuhu dee cudurradoo dhan calaamadahay leeyihin, waxaasoo dhan waa loo dhigay, isaguna wuu yaqaanaa, dhakhtarkuna wuu yaqaanaa. Sidaa darteed calaamadaha markay isku aragtay gabadhan, gabar wax baratay ahayd, markiiba way shakisay oo waxay ku shakiday inay uur leedahay. Xaqiijin uunbaa u dhinneed. Way soo tagtay hosbitaalkay timi, alaabtii uurka lagu xaqiijinayay ayay qaadatay, suuligay gashay, way isa soo xaqiijisay, waxay ogaatay inay uur leedahay. Calaamadihii positiveka usoo baxay. Alleele, markaa way argagaxday, adduunkii baa kusoo yaraaday, sababtaa uur bay yeelatay. Markaa maskiinta Sahrayeed waxay istiri: haddii walaalaha iyo hooyada iyo aabbaha ay ku ogaadaan, adduunkay kaa qarinayaan, adduunka kuma noolaanaysid. Intaan hooyada iyo aabbaha gaarinba, wiilal walaalaheedaa jira oo laba ah, labadaasaa ku gowracaya ayay istiri. Iyadoo oo duulaysa ayay soo tagtay, Anwar ayay u timi. Anwarow walaalow, arrinkii sidaan u malaynayay mooyaane si ka daran buu noqday. Anwar baa yidhi: sidee? Uur baan kuu leeyahay adiga. Yaah, maxaa tidhi? Uur ah? Ha, uur baan kuu leeyahay, qofka keliya asturi kara waa adiga.
Walaal, waan ku baryaa, ii ceeb astur. Waad ogtahay waxaan haddii laygu arko dhibaato weyn ayaa dhanka waalidka iga soo gaaraya. Dhib male, dhib male, arrinkaa waan xalinaynaa. 5 ilaa 3 cisho gudahood ayaan kugu soo doonanaya. Waayahay, bay tiri gabadhii. Sidoo hore oo kale ayuu yeelay. Maalinba maalinta ka dambaysa waan ku soo doonanaya, ilaa gabadhii uurkeedii 2 ilaa 3 bilood uu gaaray. Dee markuu wakhtigaa gaarana xoobaa caloosha ayaa soo baxaysa. Haddii 5 iyo 6 uu u tallaabana, bahashi way soo weynaanaysaaba. Dadka dhan si fasiixay u arkayaan, kaamira xataa iyadoo aan lagu eegin bannaankaasaa laga arkaya. Marka maadaamay 2 3 tagtay, way soo carartay. Anwar bay u timi. Anwarow, garkaan ku haystaa, garka waan ku iska guurso, waxba kaama rabo, xoolo kaama rabo, meher kugu xiri maayo, ee ceebtayda keliya iyo astur. Wuxuu yidhi, gabaryaha, dhegeyso, adiga hadda calooshi baa ku muuqata. Haddii aan ku guursado, yacni dadku waxay arkaya inaad uur leedahay, markaad dhashidna waa lagaa shakinaya, oo ninkani muddo yar buu ku qabaye, goormaad cunugan uurkiisa qaada lagu oran. Marka ilmahan ina dhaafi, dil ilmahan, iska dil. Adiga dhakhtarad baa tahay, kalkaalisnimaa baratay, hosbitaalka tag, dawooyinka ilmaha soo tuur, qaado, iska soo tuur ilmahan. Ama haddii kale dhakhaatiirta aad garanayso saaxiibaha la tahay, ilaa qof xarun caafimaad ka shaqeeyaa tahay, dhakhaatiir badan baa saaxiiba la tahay, kuwaa la tasho, ilmaha ayaga kaasoo tuuraya. Ee calooshan taagan naga qari, naga qari, dadku yeen arkin, orod ilmaha iska soo tuur. Gabadhii way iska oyday, waxay samaysa ma garanayso. Waayo waxay ogtahay ilmahan haddii ay tuurto in ay la mid tahay dee isagoo qof ay jartay, qof naftii inay goysay, dembi weyn ay faraha la sii galayso. Waxay samaysay garan weyday, adduunkii baa ku yaraaday. Ninkan si kasta u bariday, waa uu diiday. Waxa uu ku yidhi, keliya markii ilmahan aad iska soo tuurto baan ku guursanayaa. Marka gabadhan Sahre ah, waxaa jirtay gabar ay saaxiiba yihiin, Faadumo la dhaho, hosbitaalka ay iskala shaqeeyaan. Gabadhaasna waxba kama qarsato, wax yarba ha ahaadeenbe way u sheekataa. Faadumadan marka waa gabar gabar dhaaftay, yacni waa gabar kartideeda 10 ninba u dhigantaa, waa gabar sidoo kale tala wanaagsan. Way soo tagtay, Faadumay u timi. Waxay tiri, walaalay Faadumay, dhibaata ay haysataa, waxaan rabaa dhibaatada inaan kala hadlo, si gaara inoo soo bixi. Faadumo shaqadii ku jirtaa. Faadumo way ka soo baxday shaqadii, meel gaaraa bay wada fadhiisteen. Waxay ku tiri, haye Sahra, maxaa kugu dhacay saaxiibe? Saaxiibe Faadumo, waad ka warhaysay anigay nin Anwar la dhaho in xiriir jacayl naga dhexeeyey. Haa, waan ka warhayay. Anigay ninkii hawshaasi hawshaasana dhex martay, haddana uur baan u yeeshay, ninkiina waa uu diidan yahay inuu i guursado. Anigana wuxuu igula taliyey inaan ilmaha iska soo rido. Marka hadda tala way igu ciirsan tahay inaan ilmahan iska soo rido ama inaan ceeboobo, labadaas ayaan u dhexeeya. Waadna garanaysaa walaalahay, haddii ogaadaan inaan uur leeyahay, ogolaan maayaan adduunaka inaan kusii noolaado. Waxay tihi, saaxiibi, istaji, wax walba xal ayay leeyihiin, ee niyadda khayr u sheeg. Anwar iyo marka Faadumo way isyara yaqaanin, oo waxaa isbartay gabadhan Sahre ah. Waxay tihi Faadumo, anigaa Anwar la hadlayee, Sahray, adiga Anwar ii ballamay. Waayahay, bay tiri Sahra. Sahra Anwar bay la hadashay. Waxay tiri, Anwar, waxaan rabaa inaan kula kulmo, inaan kaala hadlo hawshii iska soo rididda ilmaha. Waayahay buu yiri, guriga igu imow. Marka Faadumo iyo Sahra way isa soo raaceen, guriga Anwar ayay yimaadeen. Anwar baa loo tegay. Anwarna labadooda wuu soo dhoweeyey, qolka fadhigu yidhi, soo fadhiista. Haye Sahra, saaxiibtaa maad arrinka kala tashatay? Hawsha mayadaa kaa caawinaysa? Faadumo ayaa tidhi, Anwaroo, u kaadi, bal halkan soo fadhiiso, adigaan rabaa inaan kula hadlo, waxba Sahra dhankeeda hay dhaafine. Haye walaal Faadumo, maxaa jira? Waxay tiri, walaalow, idhegayso, adigiyo gabadhan dhexdiina khalad ka dhacay ayaa ilmahani uurka ku galay. Marka wiilyahow, idhegayso, gabadhan waa inaad guursataa. Anwar baa yidhi, sidee? Gabadhan ilmaha waa inay iska soo ritaa, kadib ayaan guursanayaa. Adeerow, idhegayso, bay tiri, aniga markhaati baan ka ahay in aad gabadhan adiga uur u yeeshay. Haddii hadda baaritaan lagu sameeyo dheecaamada, dheecaankaagaa laga helayaa, DNA-gaaga ilmahan laga helayaa, inaad adigu dhashay baa la ogaanayaa, kadibna maxkamad ayaa lagu saarayaa, adigana waa lagu xukumayaa, xukun baa lagugu ridayaa. Sidoo kale gabar islaameed inaad uur u yeeshay baa la ogaanayaa, waadna ceeboobaysaa, sharaftaaduna dhulka ayay gelaysaa. Ninka Anwar ahaa wuu jareeyey. Walaalay, maxaad sidaa u leedahay? Aniga gabadhan waa rabay inaan guursado, laakiin dhibku waxa weeye xaas kale ayaan leeyahay, tuulada ayay ii degan tahay, saddex gabdhood bay ii haysaa, ogolaan mayso ayada inaan gabar kale la guursado. Haddii arrinkan ceebtaa ogaatana, baxar baan aniga gelayaa. Xataa tuulada sharaf iyo samcad baan ku leeyahay, dadku way ixtiraamaan, ixtiraamkii aan dadku ii hayeen waa uu dhimanayaa. Ee walaalay, sidan ha samayn, kharash baan bixinayaa, gabadhan inaga astur. Faadumo baa tiri, bal fiiri, hadda waxaad ka fakeraysaa sharaftaada iyo ixtiraamka ay dadku ku hayaan.
Bal gabadhan aad ku ciyaartay sharafteeda eeg. Ayadu sharaf ma leh, ehelkeed kama fakarayaan, walaalaheed kama fakarayaan. Hadday waxaan ogaadaan gowrici maayaan ayada miyaa? Adiga xataa waxaa dhici karta walaalaheed inay ku gowracaan, maadaama walaashood aad dhibakan u geysatay. Warniyo nin weyn baa taa, isku xishood, caqlina yeelo. Xaaskaaga aad ka baqaysid arrinteeda waad xalin kartaa, oo nin baa tahoo dee Ilaahay afar buu kuu baneeyey. Laakiin inaad gabadhan intaad duur cidla ah ku sii daysid, markii horena jeceyl beenaad ku abuurtay kana faa'iidaysatay, markay xeradaada soo gasho xaalad adag ku sugnaatayna aad rabtay xaaladdan adag inaad uga baxdid, Ilaah baan ku dhaartay ilaa maxkamad baa kula tiigsanaynaa, ilaa lagaa xakuma xataa kaa daba hari mayno haddii aadan gabadhan sida ugu dhaqsiyaha badan aadan u asturin. Ninkii markuu arkay inuu xaalku ku adag yahay, Faadumana wejigeeda eegay, Faadumo wuu ka yara baqay. Faadumo qof kulul bay ahayd, indhahee indhaha u saartay. Marka ayuu yidhi, dhib maleh, waan xalinaynaa arrinkan. Gabadhan maalinta Khamiista beri mooyaan saa dambe ayaan soo doonaya. Faadumaa tiri, waayahay, haddii aad Khamiista soo dooni weydid, ogow Jimcada ama Sabtida maxkamaddaa lagaaga yeeraya. Waayahay buu yidhi. Se darteed Faadumo iyo Sahra wayse soo raaceen. Kii Anwar ahaa wuxuunan malaysanayn ayaa ku dhacay. Markii hore maskiin yaroo hadal jilicsan buu helay, laakiin marakan hadal dabaa loo sheegay, dab. Se darteed wuxuu bilaabay inuu ehelkiisa la hadlo. Gabar ayaan rabaa inaad ii doontaan maalinta Khamiista ah. Waayahay baa waa lagu doonaya, laakiin xaas baa leedahay soo maahan? Xaas labaad baa inaan guursado rabaa. Waa caadi, annaga kuu doonaynaa lagu yiri. Se darteed Sahrana wuu la soo hadla, wuxuu yidhi, ehelkaaga Khamiista kaasoo doonayaaye ehelkaaga u sheeg. Sahra walaalaheed iyo waalidkeed bay u sheegtay in nin uu soo doonayay, nin wanaagsan uu yahay, Anwar la dhaho, hanti fiican uu haysto, laakiin cimri ahaan 12 sano uu ka weyn yahay. Dhib male baa la yidhi, hadduu nin wanaagsan yahay waa kugu daraynaa. Maalinta Khamiistii ahayd gabadhii Sahre ahayd ayuu soo doontay. Gabadhii waa loo ogolaaday, waa lagu daray. Meher yar bay sheegatay, xalfad yaroo aroos baa loo dhigay. Wixii waqtigaa ka dambeeyey gabadhii waa loo soo gelbiyey gurigii yaraa uu ku lahaa magaaladan Quraydara, gurigaas ayaa la dejiyey. Laakiin ninkan jeceylku gabadha markii hore u qabay jeceyl saxaaba ma ahayn, keliya ka faa'iidaysiya quruxdeeda inuu ka faa'iidaysto unbuu rabay. Maadaamuu gabadhii guursaday, gabadhii ma uusan siin waxay xaas ahaan ka rabtay. Tusaale ahaan in wakhti la qaato oo kale, farxad iyo galgacayl uu siiyo, waxaasba ma siin. Waxaa laga yaabaa asbuucii hal maalin oo keliya inuu u yimaado, mararka qaarkoodna bil uu ka maqnaado, bil ayna indha saarin. Bishaas markuu u yimaado hal maalin, laba maalin, inta kalena lama joogo. Marka maskiinta Sahre ah ayadoo ruuxeeda waxay rabtay in la asturo, waxaanoo dhanba waxba kama soo qaadin. Siduu wakhtigu u socday, Sahra way dhashay, wiil ayay dhashay. Wiilkaasna waxay u bixisay Anas. Ayadu waxay diiradda saaraysay oo ka taxadaraysay wiilkeeda yar iyo shaqadeeda, labada ayay isku haysay. Sidaa darteed halkii uu ku farxi lahaa ninkan Anwar ah inuu wiil u dhashay, yacni wiilkiisa waxba kama soo qaadinba. Wuxuu bilaabay gabadhan biil yar uu siinay inuu ka goosto. Badanaa tuuladiisa ayuu ku maqnaan jiray, xaaskiisa tuuladu iskala joogi jiray. Markay aragtay biilkii inuu ka goostay oonan u imaanayn, way yara xanaaqday Sahra. Anwar bay la hadashay, waxay tiri, adeero Anwar, iskuma xishoonaysid miya? Xataa haddii aadan guriga imaanayn, biilka xataa noo soo diri maysid miya? Anwar baa yidhi, adaa horey kuu asturay adoo ceebaysane, haddana ma biil iyo sheekadaas ay igu keentay? Waxay tiri, hadday saas tahay maxkamaddaa tegaya, waan kaa dacweynaya. Saaxiibtii Faadumana arrinka waa soo dhex gelinaya. Faadumo markuu maqlay horta wuu jareeyey, sababtaa Faadumada wuxuu ogyahay inay manaxaan tahay oo toos dacwad ula furayso. Dhib male buu yidhi, biilkiina waa inii soo diraya. Dhankii biilku ka hagaajiyey, biil yar ayuu usoo dirayey. Wiilkiisa yar koritaankiisana wax gacanaa kama geysanayn. Yacni wiilkiisa yar waxaa laga yaabaa sanadkii 2 cishoo keliya inay is arkaan, inta kale aysan is arkin. Isagoo wiilkiisa yar si fiican ula sheekaysan, koritaankiisa ka qayb qaadan, ayaa wiilkii yaraa oo Anas ahaa uu koray. Laakiin wiilku wuxuu noqday wiil dhib badan buu noqday. Badanaa dhakhaatiirta cilmi nafsigu waxay dhahaan gabadhu markay uurka leedahay, haddii iyadoo caraysan, dhibaatooyin ay ku furan yihiin ay dhasho, waxaa dhacda inay dhasho ilmo dhib badan. Marka waa sababta loo dhaho gabadhu markay uurka leedahay is ilaali, tartiib u soco, ha caroon, carada badan iska ilaali. Waa sababta loo ilaaliyo ayaa ah gabadhan deganaanteeda iyo xasiloonideeda in laga shaqeeyo. Maskiintan laakiin ayadu si dhib badan bay ku dhashay, rafaad badan bay ka soo martay in ilmahan ay dhasho. Sidaas ay tahayna taasoo lagu sii daray daryeel aabbanimo aan jirin. Hooyadu mar haddii ayadu wax daryeelayso oo guriga joogto waa si fiican, laakiin haddii shaqadii bannaanka ay qabanayso.
Shaqadii gurigana ay qabanayso, dee labadaba iskuma qaban karto. Daryeelkii ilmaha iyo daryeelkii bannaanka labadaba way ku adkaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay ilmaha aabba toosiya oo u hanjaba oo dhawaryaa saan saan inuu helo, laakiin hadduu heli waayo suuqiisa inuu iska galo ayaa dhici karta. Sida darteed Anasna maadaama hooyadii badanaa shaqo ku maqan tahay, aabbihiisna uu guriga la joogin, waxa uu bilaabay suuqiisa inuu iska galo. Laakiin waxay ku dadaashay sidii uu wax u baran lahaa wiilkeeda Sahro. Iskuul ayay geysay. Wakhtigu siduu u socday, wiilku wuxuu gaaray da'da 16 sano, 17 sano, dugsiga sare ayuu galay. Laakiin haggale ma xumee, wiilku wuxuu bartay saaxiibo xunxun, saaxiibada ayuu la soconayay. Sidaasay tahay casharo inuu soo qoro, inuu iskuulka si fiican u dhigto, inuu kaalimo fiican ku baaso, cidnaba ma jeekimi jirin. Buugtiisa cid eegi jirtay ma jirin iyo waxbarashadiisa. Hooyadii wuxuu ku dhihi jiray, hooyo, kaalin fiican baa ku baasay. Mararka qaarkood saaxiibadii warqadaha ay sida fiican natiijada ugu baaseen ayuu magaca ka soo bedeli jiray, magaciisa kusoo qoran jiray. Hooyaduna aad bay ugu farxi jirtay, wuxuu u baahan yahay ayay siin jirtay. Laakiin darajada ugu hooseysa ayuu ku baasi jiray, yacni darajo aad u liidata. Halka aabbihii Anwarna uu noqday mid khamriila ah buu noqday. Odagu baararkuu tagaa, khamriguu ka soo cabaa, habeenkii isagoo dhaadhacayo khamri cabsan ayuu guriga yimaadaa. Sahra way yaabtaa, Anwar maxaa kugu dhacay? Xaalakan maa wax ka bedeshid? Adiga maxaa kaa galay? Xaaskayga kaleba arrinkaa igalama hadashee, adiga yaa awood kuu siiy inaad arrinkaa igala hadashid? Anaa ku qaba, aniga iga dambe, kelmadda ma ha igu soo dalleecin. Ayadu dhanna wiilkeeda ayaa rafaad kaga haysto, maalinba qofay isa soo dagaalaan, arrimahaas bay heshiisiin u gashaa. Dhanka kalena ninkeedii baa dhib ku hayo, habeenkii isagoo dhaadhacayo guriga yimaadaa, kadibna buuq iyo dood buu ku furaa. Habeenkii dhan dhibaataa dhex marta, dhanna wiilkeedaa ka haysta, dhanna odaygeedaa ka haysta. Miskiintii Sahre aheyd laba dhibaatee dhexda ka gashay, badweyntaas iska dabaalanaysaa dhibaatooyinka ah. Laakiin ayadu qof samir badan oo aad u degan bay ahayd, mar kaste xaaladda deganaan bay ku xalin jirtay. Sidaa darteed siduu wakhtiguu u socday, wiilka Anas ahaa iskuulka ayuu dhameeyey, jaamacadda ayuu bilaabay. Lacagta marka jaamacadda uu ku dhiganayo hooyadiisii aabbihi wuu ka qaadi jiray. Gabadhan Sahre ana odaygeeda Anwar lacagta keen bay dhihi jirtay, wiilkii jaamacad buu dhiganayaa, dee brofesor buu noqonayaa, cilmi ayuu sii kororsanayaa, mustaqbalka meel buu ka soo baxay. Anwarna xobaa markuu maqlay dee wiilkaagii waxbarashadiisii way fiicnaanaysaa, jaamacad buu wadaa, aabba kasta arrinkaa wuu ku farxa. Xataa aabbuhu hadduu yaro xun yahay, markuu arko wiilkiisa wax baranayo, nolosha raba guul inuu ka gaaro, wuu yaro farxa. Anwar marka arrinkaa wuu ku yaro farxay, lacagihii ayuu u dhiibaa Sahra. Wuxuu dhahaa wiilka jaamacadda kaga bixi, wuxuu u baahan yahay ha ku gato, noloshiisa ha hormariyo. Isagoo inkastuu khamrigiisa iska cabo, laakiin sidaasay tahay daryeelka xoogaa wiilkiisa markuu arkay dee inuu fiicnaaday wiilkii, wuu u roonaaday. Laakiin siduu wakhtigu u socday, muddo 4tii sano jaamacadda la gaaray, wiilku wuxuu yidhi jaamacadda dhameeyey, shahaado bachelor degree isagoo wata ayuu hooyadii aabbihii u keenay. Hooyadii aabbihii aad bay u farxeen, wiilkeeni shahaado digriiyuu qaatay, maasha Allah. Xalfad baa loo dhigay, saaxiibadii baa ka soo qayb galay. Sidaa darteed maalin maalmaha ka mid ah, mid ka mid ah macadyada ayaa waxay u baahdeen macalin macadka u dhiga. Macalinka marka waxaa laga rabay shahaado dugsi sare iyo shahaado jaamacadeed baa laga rabay. Anas labadaa shahaado wuu haystaa. Hooyadii baa ku tiri halkaasa shaqa ka bannaan tahay, shahaadooyinkaaga iyo CV-gaaga gey si aad shaqada uga heshid. Waayahay buu yidhi. Macadka macad dowladii ay leedahay weeye. Shahaadooyinka ayuu geeyey. Shahaadooyinka markii sidaa loo eegay, tan iskuulka, tan shahaadadan maxaa la dhihi jiray bajularka ah oo shahaadada koowaada jaamacadda ah, labaduba waa faaliso, waa buk weeye, waa meelahaasaa laga soo sameeyey, shahaadooyin shaqaynayaba maaha. Labadii shahaado marka lagu qabtay, meeshu waa macad dowladeed, sidii loo waday xarunta booliska la geeyey, wasaaradda waxbarashadaa la mariyey shahaadooyinkiisii. Markii la arkay shahaadooyinka inay sharci darro yihiin, waxaa la yidhi xaggee ka soo samaysay? Noo sheeg halkaa ka soo samaysay. Maya, mid baan lacag siiyo, isagaa ii soo sameeyey. Adeer, waxaasu ma jiraan, xabsi ayaad gelaysaa, sanado ayaad mutaysanaysaa. Waxaad rabtay waxaadan soo baran inaad ku shaqaysid oo dadka aad ku dhibaataysid, waxaan wax kuu soconaya ma jiraan. Cidda kuu soo samaysay noo sheeg, ama haddii kale adigaa sanado xabsiga lagu xiraya. Wuxuu yidhi cidda iisoo samaysay halkaasi halkaasay joogaan. Meelihii ayuu u tilmaamay. Meelihii markii la tegey waa laga waayay nagata. Malaha wayba kasii warhayeenba ninkan in haddii la qabto uu soo sheegayo. Meeshii markii laga waayay, adaa u xiran baa la yidhi. Arrinkii marka wuxuu soo gaaray Sahre ayuu soo gaaray. Maskiintan Sahre ah iyo ninkan Anwar ah u haystay wiilkoodu bajular inuu haystay, lahaayeen shahaado digriya ayuu wataa.
Wax feegaa buu watayba. Sanadahaasoo dhan lacagta usoo diraan isaga iyo asxaabtiisa ayaa ku baashaalayba. Lacagtii jaamacadda waa lagu damaashaadayba, maba ahaynba lacag jaamacad lagu bixiyo ee lacag tumasho iyo baashaal iyo damaashaad lagu bixiyo ayay ahayd. Sidaa darteed Sahar waa maskiin. Markay aragtay wiilkeeda in la xiray ayaa lagu yidhi wiilkaaga 6 sano ayaa ugu yaraan lagu xukumaya, maadaamuu shahaado bugaa samaystay, dee waxaana bulshada dhibaato ku keenaysaa. Sidaa darteed Sahra waa hooyo, markiiba qalbiga xanuunay. Aa sidan uga daba hari maayo bay tiri, wiilkayga khalad buu galay, waa bini aadan, wuu khaldamaa, waa inaan looyar u qabtaa. Looyarku marka lacag buu u baahan yahay. Anwar bay u tagtay. Anwarow walaalow, wiilkeeni baa la xiray, looyar aan lacag siino, aan u qabanno. Anwar wuxuu yidhi waxba nigaygama gelin, isagaa shahaadooyin bugaa qaatay soo maahan, isagana dee sanado buga ah soo maro. Way qosasho, waxay ku tiri war walaalow, xaalku sidaas ma ahan, sanadahan sanado la iibsan kara ma ahan, ee keliya waxaan marxaladdan kaga dabaalan karnaa inaan looyar qabsanno, ee lacag haaf ka mid a anaa haya lacagta looyarka, lacagaan ururinaya weeye, haaf kale adigu igu soo dar. Waayahay buu yidhi, wuu ogolaaday, haaf kale ayuu igu soo daray. Wuxuu yidhi laakiin shaqada aniga hay gelin, aniga mar raba buuqbuuqiyo waxa inaa galo, hawsha adigu xali. Haye ayay tiri. Sahra way soo tagtay, looyar ayay u timi. Looyarkaas marka waa looyar magac iyo samcad leh, kiisas fara badan oo loo dhiibay xaliyey, sidoo kale dadka masaakiinta caawiya. Looyarka magaciisa Cabdiraxiim baa la dhahaa. Isaga ruuxiisa xarunta agoonta ayuu kusoo barbaaray, halka ayuu wax kusoo bartay. Markuu waxbarashadiisii dhibco sare ayuu ku baasay, waxa uu fursad u helay inuu si bilaasha uu ku dhigto kuliyadda xuquuqda iyo sharciga. Wixii waqtigaa ka dambeeyeyna looyar ayuu noqday, kiisas fara badan ayuu ku guulaystay. Markaa looyar samcad iyo sharaf iyo magac leh ayuu noqday, dadka dhan ay yaqaaniin. Saaranna looyarka ayaa loo tilmaamay. Cabdiraxiim bay u tagtay. Cabdiraxiinow walaalow, lacag intanaan hayaa, waan ku siinayaa, kiisa kan wiilkayga waxaa rabaa inaad xalisid. Dhib male buu yidhi, kiiska waan xalinaynaa, isdeji, aniga waan ku caawinayaa, laakiin wiilkaaga kiiskiisu waa kiis yara weyn weeye, sababta waxa loo baahan yahay ciddii waxaan u samaysay in gacanta lagu soo dhigo. Ciddaa haddii la helo waxaa dhici karta wiilkaaga inuu badbaado, ayagana xukunka lagu rido. Maskiinkana waxaa dhehaynaa markaa way khayaameen oo waxay dhaheen shahaadooyin caadi aan ku samaynaynaa, isaguna waalidkiibuu kaga gabanayay wuxuu waxaan u samaystay. Dood baa halkaa ka dhalinayna, adigu aan yaga helno. Waayay bay tiri, ayaga soo helo, bal wiilkayga ii badbaadi. Marka Cabdiraxiim wuxuu bilaabay inuu meelaha qaar uu tago. Wiilkii yaraa ayuu u yeeray, Anas ahaa, wuu wareystay, xagee laga helayaa ragga kuu sameeyey waxaan? Meelahaas iyo meelahaas ayay badanaa yimaadaan. Meelihii ayuu tegay, qaabka u ekaayeen wixii buu u sheegay dhallinyaradii waxaan u samaysay. Meelihii Cabdiraxiin markuu tegey waxbuu ka soo waayey, laakiin Cabdiraxiin meelaha loo tilmaamayo waa meelo khamriga iyo waxyaalaha lagu cabo, meelo fiicfiican maaha. Meelahaas badanaana yaa taga? Anwar ayaa taga. Anwar ayaa saaxiibadii waxay ku dhaheen Cabdiraxiin oo meeshaa maraya, Anwaroo ninkaa ma taqaanaa? Ha, waan garanayaa, waa looyar Cabdiraxiin. Looyara kan balfiiri, meeshan dadka samcadda leh maba soo aadaane, isagu nin sumcad iyo sharaf leh ayuu ahaaye, meelahan muxuu ka qabanayaa? Meelahan khamriga iyo balaayada dumarka waxyaalahaas ay ka shaqeeyeen dumarka lagu karaysto muxuu ka qabanaya? Waa meelo dhintay, annagaaba joognaa. Ninkan Anwaraa marka isaga habeenba gabar cusub buu soo bartaa, waqti buu la qaataa, wuu diraa, mid cusub buu soo bartaa. Yani dhanka naagaha lagama maro. Meelahana waa meelaha dumarka iyo khamriga iyo balaayada wey iyo xumaanta iyo quranka. Meelaha markay ku arkeen, aa buu yidhi, ninka malaha xaaskayga ayuu lacag ka qaadanaya oo wuxuu rabaa lacagtu xaaskayga ka qaato aan siiyey inuu halkan la yimaado. Ka yeeli maayo arrina kan, ninkan dabagal baan ku samaynaya, xaqiiqadiisa ayaan ogaanaya. Anwar marka wuxuu bilaabay ninka Cabdiraxiina inuu dabagal ku sameeyo. Maalin maalmaha ka mid ah Anwar wuxuu arkay Cabdiraxiin oo xaaskiisa la fadhiya oo la qoslayo, la sheekaysanaya. Anwar markaa shaki baa galay. Wuxuu is yidhi ninka malaha wuxuu rabaa xaaskaaga inuu kaa qaado ama xaaskaaga xiriir kala dhexeeya, waa inaad dabagalkiisa aad u siyaadisaa. Wuxuu bilaabay dabagalkii inuu siyaadiyo. Haddana subax subaxaa ka mid ah wuxuu arkay xaaskiisii gaariga looyarka guriga ugu yimi, waa lagu qaaday, xafiiskiisa ayuu geeyey, waa uu ku soo qaaday, guriga ayuu ku soo celiyey. Ninkii Anwaraa yaab, yacni ninkan xaaskayga taxi bay karaysan kartaaye, gaariga marna muxuu ugu qaadayaa, marna muxuu ugu sii qaadaya? Alleele, ninkani xaaskaagu kuu dabamaraa, shaqo kale ma qabto. Ninka Anwar ahaa ee gabadhii markii hore jaaniska sayn waayey, markuu ninkan ku arkay wuu ku masayraba. Markii horena jaceyl saa'ida umaba qabinba, oo gabadha xataa yacni xilligii u baahneed garab ma siinayn. Se darteed maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu ku yidhi intuu yimi Saaro, Saaro i dhegeyso, ninkan agtaada badanaa muxuu ka qabtaa? Ninkan maalina gaari buu kugu sii wadaa, maalina wuu kugu soo wadaa.
Waxay tiri, walaalow idhegeyso, ninkani waa nin fiican, wuxuu garab igu siinayaa wiilkayga sidii loo soo dayn lahaa. Marka arrimaha wiilkayga ayuu igu saaciidayaa, anigana sababaha ayaan ugu tagaa. Waayahay buu ku yidhi. Ilaa muddo 3 cisho kadib arrinkaas ah, wiilkii maxkamaddii la saaray. Maxkamaddii markii la saaray, caddaymihii markhaatiyadii la dhegaystay, wiilka Anasa waxaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah, maadaamuu shahaado bug ah samaystay khayaali ah. Sidaasay tahay, markii arrinkaa laga yimi, subax subaxaha ka mid ah wuxuu arkay Anwar ayadoo baxaysa Sahra. Wuxuu ku yidhi, Sahra, xaggee aadaysaa? Waxay tiri, waxaan u tegayaa ninka Cabdiraxiin ahaa. Oo Cabdiraxiin maxaa ka doonaysaa? Wiilkiiba dee xabsigaa lagu xukun baa lagu rido, xabsiga ku jiraa. Waxaa ugu tegayaa si sanadaha loogu khafiifiyo, sanad 6 bilood looga dhigo ayaan ugu tegay. Waxa ku dhahay, wiilkayga sanadaha u khafiifi. Wuxuu yidhi, idhegayso, arrinkaa anigaa kala soo hadlaya. Hadda kadib ninka adigu ha isku aadin, aniga ii ballami maalintuu jaaniska hayo. Hadduu beri jaanis hayo ama haddii uu maanta jaanis hayo, anigaa u tegaya, anigaa arrimaha wiilkayga si fiican kala hadlaya, annagaa rag ah, annagaa hawshan wada xalinayna. Haye bay ku tiri. Sahra way faraxday. Waxay istiri, malaha ninkaagii Anwar wiilkaaga Anas buu jeclaaday oo wuxuu rabaa khaladkiisa inuu saxo, uu qaato kaalintiisa aabbanimo. Waayahay bay tiri. Taleefankeeda qaadatay, waxay la hadashay looyarka. Waxay tiri, looyar Cabdiraxiin, hadda kadib hawsha aan kula qaban jiray ninkayga kula qabanayo, kiiska wiilkayga kaala hadlaya. Marka wuxuu rabaa inuu kula kulmee, goormo ayaad jaanis haysaa? Maanta muu ku yimaadaa? Cabdiraxiin baa yidhi, may, maanta jaanis ma hayo, ee beri subaxii ha igu yimaada xafiiska. Marka maalintaa Jimca ayay ahayd. Waxay ku tiri, idhegeyso Anwaro, subaxa Sabtida waa inaad xafiiska ugu tagtaa. Waayahay buu yidhi Anwar. Siduu wakhtigu u socday, maalintii Sabtidii ahayd ayaa la gaaray. Anwarna maalintii Sabtidii ahayd guriga ayuu ka baxay. Sabtida guriga ma ka baxay? Gabadhii Sahre ahayd 2 maalinba Anwar ma arag. Maalintii Axadda ahayd iyo Isniintii, labadaa maalinba ma arag. Laakiin subaxii Talaadada, ayadoo gurigeeda iska joogto, quraacdeeda samaysanaysa, ilbaabkaa lagu soo gargaraacay si xoog ah, gow gow gow. Sahra waxay tidhi, malaha waa ninkaagii Anwar. Way soo kacday markiiba, ilbaabka ayay furtay. Gaari boolis iyo ciidan boolis ah ayaa ilinka ilbaabka taagan. Sahre ayaa tiri, maxaa dhacay? Ma ninkaygay dhibaata ku dhaceen mise wiilkayga dhibaata ku dhacday? Waxaa lagu yidhi, may, ee adiga ayaan ku rabnaa inaan ku xirnayno, soo baxo, na soo raac. Waayahay bay tiri, aniga maxaa sameeyey? Adaa ogaan doona waxaa samaysay, na soo raac. Dharka ayaan iska soo bedelaya bay tiri. Dhar fiican bay soo gashatay, way soo raacday. Sida loo waday xarunta booliska ayaa la geeyey, qaybta waraysiga. Dambaari marka kiisakan u xilsaarnaa baa ku yidhi, gabar yahay, looyar Cabdiraxiin ma taqaana? Haa bay tiri. Looyar Cabdiraxiin xaggee isku barateen? Waa looyarka wiilkayga xiran u doodayey. Wiilkayga Anas baa laiga xiray, wixii lagu xiray ayay u sheegtay, looyarka ayaa u doodayey. Waxa uu yidhi, haddaba looyarka subax subaxaha ka mid ah xafiiskiisa isagoo meyd ayay shaqaalihiisa ku arkeen, annaga ayayna soo waceen. Annagu meydkiisa waan soo qaadnay. Markaan baaritaan ku samaynay, looyarka in midi lagu dilay ayaan aragnay. Qofkii ugu dambeeyey ee soo wacay taleefankiisa aan ku aragnayna waa adiga. Ee sababtaa looyarka usoo wacday waa maxay? Ma adigaa dilay looyarkii? Sahar waxay tiri, may, aniga looyarka ma dilin. Ee sababtaa usoo garaacay waxa weeyaan arrimaha wiilkayga ayaan kala hadlayey, wax kale uma soo garaacin. Waayahaye, looyarka Sabtidii baa la dilay, 2 cisho ayuu xafiisku yaalay, maantaa laga soo helay. Ee adiga ciidaad ka shegsantahay is leedahay looyarka way dili kartaa ma jirtaa? Waxay tiri, haddaan soo xasuustay, looyarka maalinta aan soo wacay waxaan u ballamiyey ninkayga Anwar. Anwarna Sabtidii ayuu guriga ka soo baxay. Sabtidii wixii ka dambeeyey guriga kuma soo laaban, ilaa hadda wuu maqan yahay. Marka waxaan ka baqayaa ninkaygu inuu dilay ninkaa looyarku Cabdiraxiin ah. Ma sidaas ahaa? Oo ninkaaga xaggee jiraa? Ma aqaan ayay tiri, laakiin badanaa wuxuu tagaa tuuladiisa. Tuuladiisa xaggee ku taallaa? Magaalada ayay 30 kilomitir u jirtaa. Markii boolisku way soo tageen, guriga tuulada ugu yaallay ayay yimaadeen. Anwar oo gurigiisa tuulada iska jooga ayaa lasoo qabtay, waa lasoo xiray, xarunta booliska la keenay. Anwar, haye, looyarka adigaa dilay soo mahan? Looyarkee? Looyar Cabdiraxiin. Aniga see looyar u dilay? Waayahay, maalintii Sabtideeda xaggee qabatay? Maalintii Sabtideeda tuuladeeda ayaan joogay, dadkayga iskala joogay, xaaskayga iyo ciyaalkayga waad weydiin kartaan. Xaaskaaga ciyaalkaaga ma cid kale ma haysaa baa layidhi. Xaaskaaga ciyaalka haddaa rabta khayaali baa ku akhrin kartaa. Wuxuu yidhi, haa, dadka tuuladaa la weydiiyey, haa bay dheheen, maalintii Sabtida halakan ayuu nala joogayba. Marka taas waxay caddaynaysaa Anwar inuusan waxba dilin, laakiin dembaarihii kiisan gacanta ku hay wuu shakeeyey. Guriga waxa uu ku soo noqday ay joogtay gabadhan Sahre ah. Guriga ayuu bilaabay in uu baaro bal wax caddayn ah Uu ka helo in lagu dilay looyarkaas caddaynaya. Guriga si kastoo u baaray waxba wuu ka waayey, laakiin looyarka xafiiskiisa agtiisa dukaan ayaa ku yaalay. Dukaankaasna gabar ayaa iska lahayd. Dambaarihii dukaanka ayuu yimi. Gabadhii joogtay wuxuu ku yidhi, "Gabadhii, waxaan ku weydiinayaa, maalintii Sabtida ahayd looyar Cabdiraxiin intee shaqsi ayaa u yimi oo aad aragtay intaad dukaanka joogtay?" Waxay tiri, "Haddii aan xasuusto, shaqsi ayaa u yimi. Shaqsigaasi gaari buu watay xaajiyad ah, sigaar buu iga gatay, kadibna looyarka ayuu gudaha u galay. Muddo nus saaca ayuu gudaha ku jiray, waa uu soo baxay, gaariga ayuu kaxaystay, waa uu cararay. Waayo shakhsiga wejigiisa maad aragtay?" May, bay tiri, wejigiisa cimaamad baa ugu duubneed, si fiican umaan arag, laakiin mid baan xasuustaa, gaariga taarikadiisa si fiican ayaan u arkay, lambar lambar baan u garanayaa iyo gaariga noociisa. Aleele dambaarihii markii ninkan lasoo qabanayay ah Anwar gurigiisa agtiisa xaajiyad baa lagu arkay. Dib buu dambaarihii gurigii Anwar ugu noqday tulada ku yaalay. Xaajiyaddii way taallaa, taarikadii ayaa la eegay. Taarikadu waa taarikadii ay sheegaysay gabadhu, ruuxeedi weeye. Gurigii marka tuulada baaritaan lagu sameeyey, guriga waxaa laga helay shandad uu leeyahay looyarku, sidoo kale mididii oo looyarka ku dilay ayaa laga helay. Dhammaan waa lasoo qaaday, baaritaan baa lagu sameeyey mididii. Midida waxaa ku yaallay waaba dhiiggii looyarka. Ninka marka dilaa yara doqon u ahaa, sababtaa hubkii wax ku dilay buu guriga iska geystayba, xataa dhiiggii kama dhaqin. Sadarta Anwar baa lagu soo noqday. Waxaa lagu yidhi, "Anwar oo adigaa looyarka dilaye, xaqiiqada noo sheeg, looyarka sababtaa u dishay waa maxay? Mididii waan soo helnay, shandadii looyarka, gaarigaa xataa gabadha aragta sigaar ka gadatay way kugu markhaati furaysaa." Anwar markuu arkay inaysan jirin meeluu u baxsado, xaaladuna ay ku adag tahay, wuxuu yidhi, "Haa, aniga ayaa looyarkaa dilay." Sabab baa la yidhi. Sababtaa u dilay waxa weeye, looyara kan gabadhayda ayaan uga hinaasay, gabadhaydaan uga masayray, xaaskayga Sahro ayuu i dabamari jiray. Gabadhaas markaan ku arkay aniga waan xanaaqay. Waxaan arkay gabadhan inaysan aniga qalbigeedu ila joogin, laakiin jirkeedu ila joogo. Sida darteed qalbigeedu ninka ayuu la jiray. Marka qalbiga ninkaas inaan dhaafiyo ayaan u dilay ninkaas. Waa la yaabay. Sahre ayaa waxa lagu yidhi, "Haye Sahra, ninkaasi adiga ma xiriir baa inaga dhexeeyey?" "May," ayay tiri, "wax xiriiroo naga dhexeeyey ma jirin. Keliya ninkaasi anigu shaqo un baan isugu imaan jirnay, oo ah dee inuu wiilkayga Anas ii soo daayo. Laakiin arrimahan kale uu ka hadlayo anigaaba la yaaban. Ninkan Anwar ah xataa intii aan isqabnay jaceyl ima tusin, xataa waajibaadkii laba lamaano isqaba kama soo bixin, waajibaadkii aabbanimo kama soo bixin. Haddana waxaan la yaabanahay markuu ninkan igu arkay sababta u masayray oo ninkan u dilay. Anigii ninkan wax naga dhexeeyey ma jirin, ninku isagaa ninka dilay." Markii arrinkaa la ogaaday, ninka Anwar ahaa waa la xiray. Muddo kadib maxkamad baa la saaray, fadhiyo fara badan baa laga yeeshay, waa la xukumay. 30 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, ninka gabadha maskiintaas sidaa usoo galay oo xataa cunugiisa wakhti la qaadan waayey, daryeelka aabbanimo tusi waayey, inuu hinaaso gabadha u hinaaso ma xaq buu u lahaa? Bal fariintiina koomatiga hoose igula soo wadaaga. Waxaan naga dalbanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaal ku cusub tahayna, sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkaan u soo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Macsalaama.